Assalaamu calaykum. Waxaad nagala socotaan Sheeka Show, barta laga helo kaydka sheekooyin xikmada ku dheehan. Nin reer baadiye hadda ka hor waxaa la sheegay inuu dhalay saddex wiil. Curadkiisa wuxuu u baxshay Cabdulaahi, kii labaadna Cabdulaahi, kan saddexaadna wuxuu u baxshay Cabdulaahi, xikmad ku jirto awgeed. Laakiin arrinta yaabka leha waxay tahay, Cabdulaahiyaasha aabbahood markay tii Rabbi u timid, saddexdiisa wiil buu intuu fiirshay yidhi: "Cabdulaahi wuu idhaxlaa, Cabdulaahi ima dhaxlaayo, Cabdulaahina wuu idhaxlaa." Naftiina way daysay aabbihii. Duugiddii iyo tacsidii kadib, arrin yaab lehay saddexdii wiil ku noqotay. Mid kasta wuxuu isleeyahay: "Anuu aabbi fiirshay, marka ani waa dhaxlaahe, yaa waay kaan dhexlaynin?" Ugu dambayn waxay ku heshiiyeen inay aadaan garsoore aad ugu caanbaxay caqli badni iyo xikmad oo deganaa magaalada, kana fogaa tuuladay wiilasha degganaayeen. Intay jidka safarka ku sii jireen ay waxay arkeen nin reer baadiye ah oo rati ka maqan yahay. Ninkii ratiga baadigoobka ugu jiray baa wiilashii wuxuu weydiiyey: "Niman yahow, rati baa iga maqane, amaa aragteen?" "Maya," bay ugu jawaabeen. Markuu dhaqaaqay, mid baa inta waca yidhi: "Horta ratigaada ilma la'yahay?" Wuxuu la soo booday: "Allahaa!" Kii labaad intuu soo boodu yidhi: "Ratigaada seynta ma ka go'an tahay?" Ninkii baa yidhi: "Haa." Kii saddexaad wuxuu yidhi: "Ratigaadu hal lug ma u dhutinayay?" Ninkii intuu farxay buu yidhi: "Waa asigee, ii sheega niman yahow, aaway ratiga?" Markaasay wiilashii ku jawaabeen: "Waa ka xunnahay, laakiin ratigaada ma arkin." Ninkiibaa intuu yaaba yidhi: "Wax la arag, waxna waa ii dhinnaayeen. Sheekadaas iska daayee, ratiga aad saas u tilmaamteen sheega, niman yahow." "Wallaahi ma arkin," bay dhaheen wiilashii. Ninkii reer miyiga ahaa ratiga ka maqnaa baa yidhi: "Warkaas ma shaqaynayee, maxkamaddana geeya." Wiilashii baa ku jawaabeen: "Annakaaba garsoorka hadda u soconno eena soo raac." Afartii nin oo isla socdaan baa u galay garsoorihii. Kii ratiga ka maqnaa baa dacwadii bilaabay, wuxuuna yidhi: "Aniga rati baa iga maqan. Wiilashaanaa weydiiyey, way ii tilmaameen si fiican weliba. Waxayna i dhaheen ratigaada ilma la'yahay, saynta ma ka go'an yahay, lug ma ka hitinayay, kadibna ma arkinay dhaheen." Garsoorihii baa weydiiyey Cabdulaahigii koowaad, wuxuuna yidhi: "Saad ku ogaatay inuu ratiga il la'yahay?" Cabdulaahigii koowaad baa yidhi: "Sababtoo ah cooska aan soo agmarnay hal gees bisaa laga cunay. Hasha markay hal il la'dahayna waxay ka daaqdaa isha ay wax ka arkaysa geeskeeda bis, geeska kalena ma taabato." Garsoorihii baa warkiisii sii watoo yidhi: "Saad ku ogaateen inuu saynta ka go'naa?" Cabdulaahigii labaad baa yidhi: "Sababtoo ah waxaan arkay saalo darsin darsin meel u karuursan. Waan iska gartay inay seynta ka go'an tahay, sababtoo ah xoolaha seyntooday midig iyo bidix ugu kala sayriyaan digada markay socdaan." Qaadigii intuu yaabay buu haddana weydiiyey: "Inuu lug ka hitinayo maxaad ka leedihiin?" Cabdulaahigii saddexaad baa yidhi: "Anaa idhi, sababtoo ah raadka ma miisaaneen. Hal lug si fiican raadka ugu sawiran yahay, tan kalena waa taabtay lee ciidda. Marka waa dareemay inuu lug ka dhutinayay." Garsoorihii wuu ku qancay wiilasha warkooda, kuna yidhi ninkii ratiga ka maqnaa: "Soco oo ratigaada raadso, nimankan maysan arkin." Garsoorkii wuxuu u soo jeestay wiilashii, wuxuuna weydiiyey: "Ii sheega kiiskiina idinkana." Waxay ku jawaabeen: "Annaka kiiskeenna waa mid cajaa'ib ah. Aabbaheen, Allah u naxariistee, wuxuu ii baxshay Cabdulaahi, walaalkayna Cabdulaahi, kan kalena Cabdulaahi. Dardaarankiisa ugu dambeeyana wuxuu yidhi: Cabdulaahi wuu idhaxlaa, Cabdulaahi ima dhaxlaayo, Cabdulaahina wuu idhaxlaa." Garsoorkii intuu yaabuu yidhi: "Nasta, safar dheer baa ka timaadeene, salaada subax markaa soo dukataan iigu kaalaya maxkamadda." Wuxuuna amray in loo diyaarsho qol, cunto fiicanna loo geeyo. Nin shaqaalihiisa ka mid ahna wuxuu u xil saaray in raggaas u ilaasho waxay sheegayaan iyo waxay suubinayaanba. Qolkii martida bay galeen. Markay fadhiisteen oo albaabka loo xirayba, hal Cabdulaahi baa yidhi: "Is ilaalsha.
Jaasuus baa nala jooga. Xoogaa kadib nimankii martida ahaa waa la sooray oo waxaa loo keenay cunto. Cabdulaahigii koowaad baa yidhi, "Ogaada, hilibka naloo keenay waa hilib ey, ma aha hilib eri." Cabdulaahigii labaad intuu soo booday asna yidhi, "Badarkan waxaa noo soo karisay haweeney xaamilo bisha sagaalaad ah." Yab! Cabdulaahigii saddexaad baa bambadii ugu weyneyd qarxiyay oo wuxuu yidhi, "Garsooraha na kala bixin doono ma ahan qof xalaal ku dhashay." Waagiyaa baryay, salaadii subaxay dukadeen, waxayna aadeen maxkamadda. Ninkii la soo amray inuu dhagaysto waxay sheegayaan ama suubinayaan baa warkiisuu u maqlay ugu gudbiyey garsoorihii. Garsoorkii wuxuu yidhi, "Hilibka la idinku martiqaaday maxaad u tiraahdeen waa hilib ey?" Cabdulaahigii koowaad baa yidhi, "Anaa iri, sababtana waa hilibkana loo keenay waxaa u koreeyay jiir, kadibna baruur, ugu dambeynna laf. Meesha hilibka xoolaha la dhaqdo markaa cad soo qabsato waxaa ugu horeeya baruur, kadibna jiir, ugu dambeynna laftaa ku tagay. Saasaana ku ogaaday inuu hilib dugaag ahaa wixii naloo keenay. Bal ka fakar shabeel ama libaax baruur ugu koreyso say u ordayaan, intay dhididaan bayba daali lahaayeen." Garsoorkii wuxuu amray in loo keeno ninkii hilibka martida loo keenay qalay. Markii la weydiiyey wuxuu dhahay, "Maqrib intaa la gaarin oo xoolihii daaqa ka soo laabanin baa tiri ha loo keeno martida cunto, xoolana ma joogin. Anna saa amarkaada u fulsho, ey baan meelaha ka soo qabtaan u qalay." Garsoorihii baa mar labaad weydiiyey, yirina, "Saad ku ogaateen in badarkan haweeney xaamilo bishii sagaalaad ku jirto diyaarisay?" Cabdulaahigii labaad baa yidhi, "Anaa iri, sababtana waa ceeshka badarka la socday geesna wuu ka bislaaday, geesna kama bisleen. Marka waa iska gartay inay haweeney xaamilo bisha sagaalaad soo diyaarisay, sababtoo ah maysan awoodin inay furinka horay ugu sikato oo warwareejiso say u wada bislaato, ileen calooshaa ka soo horreysee." Garsoorihii wuxuu wacay dadkii soo diyaarshay cuntada, waxaana loo xaqiijiyey inay arrintaas run tahay oo qofta waxa karisay xaamilo ahayd. Garsoorihii wuxuu weydiiyey tii ugu yaabka badneed, wuxuuna yidhi, "Saad ii dhahdeen inaa aniga qof xalaal ku dhashay ahayn?" Cabdulaahigii saddexaad baa yidhi, "Sababtoo ah garsoore islaam ah oo dad islaan oo ishaystaan u imaadeen jaajuus ka soo dabadiraayo dhaqanna ma ahan. Qof muslin oo xalaala haddana garsoor sii ah kamaba suurtoodo, waana dhaqan lagu garto qofka wacalka ah." Garsoorihii baa hooyadii u tagay asoo rajaynayo inay arrintaas been noqoto. Markuu arrinkan weydiiyey bay inkirtay, wax kama jiraanna ku tilmaamtay. Dood dheer kadib wuxuu dareemay inay wax qarinayso. Wuxuu ku adkaystay inuu qolka ka bixi doonin haddaysan runta u sheegin. Ugu dambays waxay ku tidhi, "Waa run, nin kalaa aabbaha ahaa." Garsoorihii oo murugadiisa qarsanaya baa soo baxay suu xukunka u rido, wuxuuna yidhi, "Yaa yidhi hilibka waa hilib eey?" Cabdulaahi baa yidhi, "Ani." Waxaa lagu dhahay, "Adi waa dhaxlay aabbaha." Markii labaad wuxuu weydiiyey, "Yaa yidhi xaamilaa ceeshka soo dubtay?" Cabdulaahi baa yidhi, "Ani." Markaasuu qaadig yidhi, "Adna aabbaha waa dhaxle." Markii saddexaad wuxuu weydiiyey, "Yaa waaye ninka yidhi inaa xalaal ku dhalan oo gogol dhaaf ku dhashay?" Cabdulaahi baa yidhi, "Ani." Garsoorihii baa ku yidhi, "Adi waayo qofkaan aabbaha dhintay dhexlaynin." Su'aal buu ku celiyo, wuxuu yidhi, "Sabab ani u dhexlaynin aabbahay?" Garsoorihii baa ku jawaaboo yidhi, "Qofkii wacal ah lee yaqaano qofka wacalka ah iyo waxay suubshaan. Waa adiga qofkaan dhexlayn, sababtuna waa kumuusan dhalin marxuumka." Wiilashii markay gurigooda u laabteen bay hooyadood u sheegeen wixii dhacay, weydiiyeenna arrinta garsooraha soo sheegay waxay kala socoto. Waxayna ku jawaabtay, "Waa sax, adi waaye Cabdulaahi qofkan wiilasha la dhalan. Waxaa masaajidka hortiisa kaa soo qaaday marxuumka, Allah u naxariistee, saasna kugu korsannay, xaqna uma lihid dhaxalka. Anna idiinma sheegin sababtoo ah waxaan rabay qofa ani ahayn inaad ka maqashaan."